Dhammaantiin aad iyo aad baad mahadsantihiin. Maalintii ugu horreysay ee aan jagana lay magacaabay, messagekii ugu horreeyey aan sheegay wuxuu ahaa in aanan ahayn qofka aqoonsiga Somaliland gacantiisoo keliya ay ku jirtaa. Aqoonsiga Somaliland gacanta dowladda kuma jirto. Aqoonsiga Somaliland wuxuu ku jiraa gacanta idinka diasporaha. Diaspora oo dhan buu ku jiraa aqoonsiga Somaliland. Maxaa yeelay, haddaan wasiir ahay, waxaa laga yaabaa contactgayga inuu limited noqdo oo dhowr qof unaan la xiriiri karo, aan xafiis geli karo, oon policy u micnayn karo, oon wax u micnayn karo. Laakiin idinku inta qofeed markii walba aad la xiriiri kartaan intaad joogtaan halkan times maybe 500, marka 500 oo jeer lagu dhufto, boqolaal kun oo Somalilander, markuu mid walba isxil saaro ee uu MP-giisii la hadlo, ee uu MP-giisii warqad u qoro, ee uu MP-giisii wejigiisa 24 hours on his face or her face joogsado oo uu yidhaahdo, "Codkayga ku siin maayo haddii aanad qadiyadda Somaliland hore u qaadin," wax taas ka mathalaad weyne oo ka representation weyn ma jirto. Marka messageka ugu weynaan idiin soo gudbinaya waxa weeyaan, haddaydan wax garataan iyo haddii kaleba, jeebkiina, jeebka diasporaha ayay ku jirtaa aqoonsiga Somaliland. Taas aad iyo aad aynu ogaan. Safarkii ugu dambeeyay kaga nimid USA wuxuu ahaa safar aad u wanaagsan oo successful ah, waayo waxaanu ku micnayn karnay dimuqraadiyaddeenna, waxaanu ku micnayn karnay xornimadeenna, nabadgelyadeenna, isu tanaasulidda xisbiyada kala gedisan ee dalka ka taliya, dalka ka jira, in qiimaha ay leedahay dhulka aynu joogna maanta ku leedahay Geeska Afrika. Markii anigu aan wasiirka arrimaha dibadda aan noqday, shaqadeeda keligeed may noqon inaan aqoonsi raadiyo. Waxaan se adduunyada ka dhaadhicinayay, inta aanu sugayno inaadna aqoonsataan, let's do business. Waa important. Inta aadna sugaysa, intaanu sugayno inaadna aqoonsataan, dalkaya wax soo gashada, shaqooyin abuura, job creations. Marka ninka ama shirkaddu marka ay danteedu dalkaaga taallo, automatically waxa next step wuxuu noqonaya qofkaas inuu ku aqoonsado, waayo wixii interestkiisu dhan baa dhulka yaalla. Haddii laakiin meel walba aan is hortaaga sidii maaragtay bakaylaho kaloon garaaco, may aqoonsanaysaa? May. Dabeetana next wuxuu inuu ahaadaa wax cilmiyeysan. Waxaad ogaataan $440 milyan, $440 million ayay DP World ku bixisay Berbera Corridor. Waxaad ogaataan in $320 milyan ayaa dowladdan Ingiriiskan joogna maanta ku darsatay DP World ku darsatay. Waxaas maaha wax yar maaha. Waxa weeyaan wax tusaya inay adduunyadu kuu soo jeedo oy kaa dan leedahay. Lacagta intaa leeg meel ololeysa cidna may geliseen, meel aan laga lahayn aayo iyo futurena lama geliyeen. Marka taas wax kutusaya in adduunyadii kuu soo jeedo. Adduunyadii marka waa inaad ku soo jiidataa adiguna cadaalad, openness, soo dhaweyn, good governance, inaad tusi karto inaad dal ismaamuli kara, secure ah, dal xuduudiisu ay sugan tahay, ciidankiisa leh, bilayskiisa leh, maxkamadiisa leh, wax walba, wax walba dowladnimada tusaalooyaba inaad haysato. Taas ayaa muhiima. Safaradii aan kusoo kala bixinay Maraykanka, waxaa kaloonu u sheegnay in Meel waloo agteena maanta uu dab ka baxayo, saas darteed ay isaga iyaga dan u tahay in ay Somaliland soo degaan oo ay yimaadaan oo biyaha Somaliland ka daafacaan piracyga, illegal fishinga, illegal dumping oo sunbaa lagu daadin karaa oo xeebahaas aynaan controli karayn ee aada u fogay, weli aynaan haysan itaalkeena control in adduunyadu mar hadday intaasoo milyan oo dollaroo lacag gashatay inay dee xeebiina ilaaliso. Taas weeyaan waxyaabahay doonina inaynu samayno, and that's very important. Waxaan si gaar ah aan uga codsanayaa dhalinyarada iyo diasporada ee mutacalimiinta ah, ee kuwii aan kala kulmay Washington iyo kuwii aan kula kulmay Londonba, i tusay inay usoo jeedaan dalkooda iyagoo leh specialtyo diverse oo kala gedisan, economy, maxaan ku dhaha, IT. Waxaan doonaya kuwaas inay dalkooda ay ka caawiyaan oo ay iyaguna na tusaan wixii naga maqan, annaguna aanu albaabka u furno. Wasaaradda arrimaha dibaddu maha makhaayad nin kaliya leeyahay amba uu wasiirka iyo wasaaradda arrimaha dibaddu waxay u furantay idinka, idin furantay inaad ku shaqaysataan. Waxaan idinku ballan qaadayaa, hore waxaa looga caban jiray, loo odhan jiray wasaaradda arrimaha dibadda marka warqad loo diro kama soo jawaabto. Sidaasaan idiin baahanahay oon u baahanahay dalka u shaqaysaan, oon u baahanahay dalka maca aqoonsigiisa, aqoonsanaadiisa inaad roolka ugu weyn ka ciyaartaan. Wax walood iga soo codsataan si toos ayaan idinkula shaqayn doonaa haddii Alla idhaahdo. Marka aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Ma dhammayn karo niyadda aanu hayo inaad la shaqeeyo. Waxaan idinka codsanayaa inaad isu tagtaan sida SSKU, SSUK, Somali, I'm sorry, Somaliland Society oo kale iyo kuwa kale adduunyada ka jira diasporaha kale, sida Canada oo kale nima ku soconaya, kuwaas oo kale, in messagekeygu had iyo jeer wuxuu ahaanayaa mid had iyo jeer mid keliya ah. Somaliland aqoonsigeedu waa, of course, waa halkaynu ku soconno, laakiin waxaa ka horeeya business, commercial iyo political and diplomacy ayaa ka horeeya. Waa inaynu adduunyada tusnaa inaynu marka hore aynaan u baahnayn in laynagu soo saydho xoogaa yara mucaawama ah, ee inaynu haysano dal resource badan leh, very resourceful ah, dal nabadgeliyo, stability iyo waxaasoo dhan ay jiraan, worthwhile-na ah in la aqoonsado, lana maalgashado, laguna nagaado. Inagun tahay waynu aaminaa calankan halkan micnihiisa waynu wada garanaa. Dhiig baa daatay, nabad baa timid, dibadna barwaaqaa timid. This is important. Waxay ka dhigan tahay kuwii intaa ka soo shaqeeyey shaqadoodii way dhamaysteen. Today waa idinka iyo aniga iyo wixii lamid ah inaanu liidka qaadno. Innagu waa inaan halkaa ka qaadnaa iyo inaan fadhiisanin. Haddaad fadhiisataan, kii idinka idinka mid a caawa amba kuwii dhegaysanaya iga dhegaysanaya ee netka iyo TV-ga daawanaya, qof walba isaga ayaa shaksiyan u haya aqoonsigii Somaliland. Haddaynu ka daashaan, haddii ay siyaasad inta ka gasho aqoonsiga Somaliland, ma waa partisan, ma aha, ma laha urur, ma laha qabiil, ma laha. Aqoonsigu waa kii qabiilka iyo ururka iyo wax walba hadhow ay ku noqonayeen wax. Haddaynaan aqoonsi helin, waxba noqon mayno. Adduunyada maanta waynu soo jeeda, waxyaaba badan inaan ka hadli karin baa jira imaka, laakiin signs-yadii aanu ka soo aragnay adduunyada waa very positive ay ahaayeen. Siyaasadaan ku hogaaminayo wasaaradda arrimaha dibadduna waxay kaga disantahay. Horta waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa raggii kala dambeeyey iyo dumarkii, sorry.
Wasaaradda soo hogaamiyey, qof walba meel buu ka soo qaaday, wuu soo dhaqaajiyey needleka, qof walba meel buu ka soo gaadhsiiyey. Waxa aan ku soo kordhiyey marka anigu waxa weeyaan in ay aqoonsiga raadiska iyo siyaasadda dibaddu ay noqoto mid business driven ah iyo mid ummaddu ay mid walba uu isxilqaamo oo halkiisa ka wado. Waxaa kaloo aan kusoo kordhiyey in aanu waqtigaga nagaga lumin inaynu albaab Afrikaan garaacno, because eeg waxa laynagu mashquuliyo la leeyahay AU-da iyo Africa aqoonsigii ka raadiya. AU-da iyo Africa iyagii baa hurdaa, iyagii baa ishaysta, iyagii baa corrupted ah. So I do not want to do that. Roadkaan maan doonin inaan raaco. I said I'm going to start from the top. I'm going to the United States of America. Then markaan iyaga jeebka kusoo rito, I'm going to go to the UK, jeebkaan ku rito. We'll go to Canada, jeebkaan ku rito. And then France, of course. Markaa huwada Afrikaankii, the rest Afrikaanku wuu iska imanaya markaa automatically ah. Laakiin haddaynu daba soconno albaab nin isagiiba dooqsan oo isagiiba isgaran oo disoriented ah oo identity crisis haysto, haddii aynu idhahno aqoonsiga Somaliland baynu ka raadinayno, albaabkiisa ka hortaagnana maanta oo dhan, believe me, meel ma gaarayno. Ta kale marka taas ay muhiimka u tahay, levelka aynu doonayno inaynu gaadhno, aqoontiisii baynu leenahay, mutacalimiintiisii baynu haynaa, idinkaa jeebka ku haya. Qofka jooga Hargeysa waxba kama qaban karo. Iyagu dalkii bay inoo daafacayaan. Askari baa jooga maanta xuduuda ku dhimanaya, ilaalinaya in habeenkiisa aanu seexan. Innagu teeni ayaanaan gabin. Innagu waa inaynu samaynaa teenii oo midkiinna aanu hakran. My message will be always that wasiirkii baan ahay, wasaaraddii baan ka socdaa, wax walba idinkaan idinku hayaa meesha si aan idinla shaqeeyo. Mid kalena waan xusuusinayaa. North America ama Maraykan iyo Canadaan ku noolaa inta badan nolosheeda. Waxaa jirta wax la yidhaha nationalism, wadaninimo. Labada nin Maraykan waxay doonaan ayay ku kala gedisanaan karaan, laakiin maalintaad calankeeda taabato, there is a problem. Marka taa waxaan la socdaa in wax waloo kastaba aynu ku kala gedsanaano, laakiin unitygu waa inuu muhiim noqdaa. In loo shaqeeyo aqoonsiga waa inay muhiim noqotaa. Inaydaan minute ka warwarin inaad wax kala ku dhaaftaan marka masaajidka markaad tagtaan. Waxaan maqlay masaajidda waxa jirta aynu kula tukano dad Islaama oo aan Somaliland laga aqoon. Soomaaliya tahay may Soomaaliya, Somaliland ha oo maan maqal weligay. Ceeb bay nagu tahay masaajidkeenu ku tukanaynay, placekeenu ku worship garanay, aan naga aqoonba in Somaliland jirto. Iskuullada iyo malcamadada carruurta geysaan, haddaydaan idinku ambassadoradii noqon odhan lahaa ilmahaygu wuxuu ka yimid Somaliland, ee marka laydhaa halkaad ka timid, Soomaaliyaad ka timid, aad madaxa lusho. Ya, waa nasiib darro, waa sad. It's sad, it's very sad. And wadaninimadu waa wax muhiima, very important. Oo waxaad moodo inay naga yara maqan tahay. Markaan dalka waxoogaa baan dib bay uga maqnaa, markaan arkay, markaan calanka arko, si gaara ayaa shucuur gaara ay gashaa. Shucuurtaa gaara waxay ka badan tahay qabiilka, waxay ka badan tahay regionka, waxay ka badan tahay xisbiga, waxay ka badan tahay wax walba, because waa wixii isu keenkeenayay inaydu noqotaan ummaddii dalkooda kuwii ka horreeyay u soo dhinteen ee imakana halkaa ka qaadi lahaa ee aqoonsigiisii raadin lahaa. Please, waa inaydu taa fahantaan. Dalku wuu idiin baahan yahay, cid kale dalkii maahayo, idinkunbaa dalkii dad u maqan. Qiiradaa wadaninimo yaanayd ka maqnaanin, wadani noqda. Forget about qabiilka, forget about xisbiyada.
Xorriyaddeenna constitutionku inoo fasaxay ayaa inoo ogolaatay inuu qofku xusbigoo doono uu geli karo. Dad badan oo Afrikaan taa lahayn waynu leenahay, kaynu doonaynu geli karnaa, kaynu doonaynu ka bixi karnaa, kaynu doonaynu codayn karnaa, kaynu doonaynu ka codayn karnaa. Laakiin dalku ma aha mid geli kara xusbi iyo qabiil. Dalku waa mid, innaguna waa inaynu mid noqonnaa. Aad iyo aad baan mahadsantihiin. Salaamu calaykum.